Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan khiyaari waxaa ka mid noqonaya ninkii dilay sargaalkii uuna noolaa ee gurigiisa uu joogay iyo xukun lagu riday ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Warar dheeraad ah waxay ka soo baxayaan Shabaab oo ceelbiyood oo ku xiray qarax miino. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidan oo soconaya ayaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinaya khiyaaray. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada degdega ah. Leegtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ku xirtay ceelbiyood ku yaala deegaana dhaca maamulka Galmudug, gaar ahaan deegaanka Ceelgaras lagu magacaabo. Kooxdu waxa ay miinooyin ku wareejisay ceelbiyoodkaasi iyada oo markaasi kaga dan lahayd inay waxyeelo ku gaarsiiso dadka shacabka ee halkaa isticmaalaya. Mid ka mid ah dadka xoololeyda ah ee ku nool halkaasi ayay waxyeelo ka soo gaartay oo ku dhaawacmay. Ninkan dhaawacmay ayaa waxa uu ahaa mid ka mid a dadka deegaanka oo halkaa xoolo keenay, ceelkana biyo ka siinayay, sida ay xaqiijiyeen ila xog ogaal ah oo nala hadlay. Deegaanka Ceelgaras dhowaan ayaa laga saaray Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saakay uu qarax xooggan ka dhacay deegaanka Ceelgaras oo ay maalmo ka hor la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Qaraxa ayaa ka dhex dhacay ceelbiyood ku yaala deegaankaas, waxaana la sheegay inay ku xireen xubnaha Shabaabka kahor inta aysan ka bixin deegaanka. Sida ay saraakiishu xaqiijiyeen, dad shacaba oo keliya ayaa waxyeelo ka soo gaartay. Warbaahinta dowladda ayaa dhankeeda sheegtay in qaraxu uu ahaa kuwo badan oo Al-Shabaab ay ku xireen magaalada, balse intooda badan laga saaray. Kooxda arxanka daran ee khawaariijta ayaa kahor inta aanan lagala wareegin magaaladan waxa ay ku xireen miinooyin dhammaan goobaha muhiimka ah, inkastoo ciidanka dowladdu ay ka saareen qaraxyo badan oo cadowgu ugu talagalay inuu ku dhakro ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee soo baxay. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in weli ciidamada dowladdu ay howlgallo culus iyo miino baaris ka wadaan deegaanka Ceelgaras ee Galgaduud dhaca. Ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa maalinkii shanaad ku sugan magaalada Ceelgaras ee Galgaduud, waxaana weli socdo howlgallo ay ciidamadu ka wadaan magaalada iyo tuulooyin u dhowdhow. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa haatan kusii siqaya deegaano dhowr ah oo ku yaala gobollada dhexe, inkastoo marar badan ay la kulmeen weeraro iyo qaraxyo. Maalin ka hor ayay ahayd markii qarax ka dhacay deegaanka Ceelgaras lagu dilay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug iyo mid ka mid a golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb caasimadda Galmudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin dhalinyaro ah oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kaas oo gaariga qarax ugu xiray mid ka mid a saraakiisha ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kaas oo ahaa taliye dowladda halkaa ugu magacaawna. Gaarigiisa ayuu qarax ugu xiray kadib markii uu lacag ku qaatay in markaasi ay Shabaabku u fuliyo arrintaas tooda oo ahayd in gaarigaas qarax lagu xiro.
Dhimeyna dhaxa ugu bixi waa shaqo abuur aa gali. Baaskiil aa kirey jiri, baaskiil ugu yaraan dhowr sano, ugu yaraan 2 sano camal aa kirey jiri. Kadib waa darawal moota aa barti, darawal moota noqday. Sidii markaas mootada u bartay ilaa hadda mootiina mootan ku shaqeysan jiri. Meel alla meel waa tigi jiri, mootada biyo la'aan ugu shaqeyn jiri. Magaalada Janaale anoo joogo, waa Janaale waa kasoo tagay, waa soo bixi, Xamar aa imaaday, Xamar aa ka shaqeyn jiri. Bajaaj, mooto bajaaj Xamar ku wadi jiri, Ceelboorka Feekoona ku wadi jiri, laamiyaha markii xirnaa waa ku shaqeysan jiri. Kadib magaaladii aan Xamarkii ka shaqeyn jiri, Xamar dhib ay ugu dhacay, midaa isdagaalnay, tooriyaa lagu dhuftay, waa baxay. Meeshii aan u imaaday ku laabtay, meeshii hadda mooto lii gaday. Janaale ilaa markaan ka shaqeyn jiri, jaadaa qaadi jiri.
Maleeshiyada khawaarijta oo arkay fursadda inuu la shaqayn karo ayay dhowr mar ku tashkiiliyeen inuu la macaamilo, balse uu ka biyo diiday. Maleeshiyada ayaa qabatay isagoo qaadsida, waxaana ay ka qaateen mootadii uu watay, iyagoo dhigay xabsi ku yaalla Ugunji Oo hoos tagta deegaanka Janaale. Xilli habeen ah, weerar diyaaradeed oo ka dhacay Ugunji waxaa u suura gashay Xamza iyo ku dhowaad tobaneeyo kale oo ay la xirneyd inay xabsiga ka baxsadaan.
Anoo soo baxay, Busliya lagu qabtay. Busliya waa lagu qabtay, waa lii waday Ugunja, liigey, waa lii xiray. Adi waxaa ku jiri 7 maalmood ku jiri. Niman kale meel ku xirnaay, iyagana toddoba qofood eh. Aniga meesha aan galay, adi sideed qof aan ku naqani. Dad kale liigu soo daray meeshii, 14 qof aan ku naqani. Nimankii habeenkii diyaara soo kacday, waa kala carareen. Anigina saldhigaan kasoo baxsani Ugunji, sarbi derbigaan kasoo boodboodnay oo soo baxnay. Ogaa soo dhex maray, biyaha soo dhex maray, Busliya maan anigoo Busliya soo marayno, diyaaraa nal noo daartay, nala diyaar nala bul noo siiyey. Diyaarad wixii noo markii noogaad nalkan ay damisi, waa soo ordani. Waxaa amaan habeenima soo ordeyni habeenkii ilaa Abuutiyey ilaa lambar 50 waa soo ordeyni.
Waxa uu u soo wareegay magaalada Marka, halkaasi uu ka bilowday xiriirka isaga iyo Axmed Aadan Kaboole oo ahaa adeerka xaaskii u dhaxday, balse ay kala tageen. Waxaana uu u ballanqaaday mooto Faykon cusub iyo lacag dhan 700 oo doolarka Maraykanka ah, beddelkeedna uu qabanayo shaqo ah inuu gaarigiisa ugu dhejiyo qarax taliyihii NISA ee deegaanka Buufo Bacaad, ex NISA Xasan Cusmaan Cali Xasan Biyatooni. Xamza ayaa ku noolaa guriga taliyaha ee magaalada Marka, isagoo qaraabo la ahaa marwada u dhaxda taliyaha.
Shaqadii waa qabanaya, qaabka uu qabanaya ii sheeg. Wuxuu dhahay alaabta anagaa gacanta ku hayno, mootaa kuusoo dhiibeynaa, mootaasa kuu keenays meel hebel, mootaasa kuu keenaya, mootada Buufo uu umaa, Buufo ka qaado ama mootada meeshii joogta kuu keenay. Laakiin wiik mootilaa is arkeyna oo kusoo waca. Hay ngaa mootalaa bas arkaan, waxuu dhahay wiik mootada waa waaye, mootada waxaa tagay aniga marka diiwaan gashanaya dhooyin waa diidiine, maxaa xal eh? Waxaan haddii saas too moota raadiyani, anaa moota raadinayo, anaa kusoo wacay. Moota heli, moota wiila wacay noo wacani meel oo Busley intii la gaarna rabaani inaan liigeeyo liisoo celiyo. Diyaar waa dhihi, $10 sii. $10 maani, $7 ku siinaa. Maya dhihi, $8 sii. Ay waayahay. Wiilkii waa ii imaaday, waa israacni. Wiilkii waa ii haray, waxaa dhihi adle bax, mootada waatana. Mootadii qaaday, waa bixi. Meeshii oo Busley iyo Janaal intii la gaarin lama dhexdood ay war imaadeen, alaabtii way soo dhiibeen. Alaabta qaabkeeda waxaa ku jirta bacda, ku jirta bacda laga bixi, waa laga tusi. Alaabta waatana, kuraaska hoostiisa birlabka iyada ku dhigaysa geli. Aniga ma samey kori, aniga kuraaska hoostiisa inaan baabuurka inaan dhex gal, inaan fadhiisto kuraaska hoostiisa ma geli kore, laakiin se waa arkaa. Hay waaye, waa kana. Waa soo bixi, alaabtii waa soo qaaday, markaa keenay. Markii keenay guriga, guri aan degana, guriga mid eh abaasha aan dhigi. 2 beri, 2 habeen, 2 maalin meeshaa taali. Waa soo baxay. Markii soo baxay waa keeni, lacag ay soo tuureen $20 camal. Lacagtii waa isticmaalay. Kadib gaarigii waa amaaday, waa wacay gaarigii. Hadda umaadaa nin hadda umaada haa. Hay waayahay, gaariga dhex fuul geli. Anu dhex fuul karo ma geli karo aniga, laakiin si aan ii fudud aan sameynaa. Hay wax lee sameeya waa gaari. Marka meesha taagnay maraawinkiis waa deqsanayay.
Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.